Masaakiin ah oo shacab ah oo aan hubaysnayn oo magaaladoodii dhulkoodii jooga in yani dhibaatada la gaarsiiyo, oo hadda arrintu ka hadlaya Sheekh Cabdi Xirso ka hadlaya oo ahayd dad iyo qoys dhan oo toddoba qof oo hooyadood yani cuqubadaasi kolley meel ma dhacayso, meel maaragtay meel la'aan ma dhacayso, oo dee Ilaahayna waa ujeedaayo dulmiga inuu Ilaahay taageerayo u malayn mayo. Dabcan nidaamkan goonigosadka ahi anigu weligeyna waan garanayay oo aan ahay yani faashil ah oo aan hirgeli karin, Soomaalina aan ka suurtoobin. Haddana waxaa moodaa inuu isu bedelo nidaam faasid ah oo dee dadkii dhibaataynayo oo dhacayo lagu sameynayo Burco waad maqlayseen. Shalay Ceelafweyn baa dad ka mudaharaadayeen. Marka dabcan fikirkani fikirka guulaysanaya ma aha. Dadka Laascaanoodna ultimately ayaga ayaa ay guusha ku dambeynaysaa iyo inay waxa ay rabaan iyagu ay helaan. Sheekh Cabdi Xirsi baa ka hadlay oo ah iyagu dadkani midnimay u dagaalamayaan, calankaas buluuga ay harsanayaan. Taariikh ahaanna waa u leeyihiin dee dadkani Daraawiish bay ka soo jeedaan, dad historygaas iyo taariikhdaas fiican la weeye. Haddana tii bay ku taagan yihiin Soomaalinimo, Soomaalinimo, Soomaalinimo iyo midnimo. Waana wax waajib runtii cid walboo Soomaaliya oo saaran oo Soomaalinimadu ay ka dhab tahay inuu u hiliyo yani barnaamijkaasi Soomaalinimada in lagu taageero ayay mudan yihiin, ama ha noqoto dowladda federaalka ama ha noqoto shacabweynaha Soomaaliyeed. Laakiin runtii anaga waxaa iiga muuqata markaan arko odayaasha siyaasiyiinta oo Twitteriska, maxaa la yidhahdaa, Twitterada diraya, ama ha noqoto bayaanadii la soo saarayey odayaashii ku saxiixnaa oo tirada badnaa oo Soomaaliya dhan ahaa, waxaa moodaa ummadda Soomaaliyeed 90% aan ka ahayn dee niman goonigosadku in ay runtii dadkaa la jiraan, niyadooda ay la jirto, qalbigoodu la jiro. Taas ayaana guulaysanaysa ayaa anigu runtii is leeyahay. Waan ku dhaliilayaa runtii dowladda federaalka ah weli arrintaas inaysan ka hadlin oo waxyaabo kale oo runtii aan muhiim ahayn, wax ka muhiimsan midnimada Soomaaliya iyo dalka in la isku hayo, dadkana sharaftooda iyo karaamadooda iyo naftooda iyo maalkoodana la ilaaliyo, wax ka weyn oo dowladda yani the number one principle of functions of government waxa weeye to protect yani the life and the liberty of the individuals, dadka in yani la ilaaliyo weeye. Taa ayayna moodaa inay gabtay. Dabcan military ahaan ma gaartaan is leeyahay, laakiin xataa dowladdu morally in ay mowqifkeeda caddayso waa lagama maarmaan. Waan rajaynayaa in aysan saas ku sii eeganine ay mar dhow mowqifkeeda ay si cad ay u waan rajaynayna insha Allah yani.
Ra'iisul wasaaraha waxaan umaleeyaa gudaha soo galay.
Hello, hello.
Ku soco ra'iisul wasaaraha, ku maqlana, ku soco.
Tan ku saabsan war-saxaafadoodka ay soo saareen iyo statementka, press statementka ay soo saareenna, dabcan way caddeeyeen mowqifkooda. Waa mowqif walba la ogaa, ayadoon bay sii taakidiyeen oo ay qaateen. Waxay rabaan inaysan ka mid noqon maamul, aysan ka mid noqon, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto. Laakiin dowladdaas federaalka iyo calanka buluuga ay hoos harsadaan oo ay noqdaan entity gaarkeeda u taagan oo hoos timaada dowladda federaalka, dastuurkaana u ogol sida uu walaalkayba uu xusay. Sababtoo ah yani maogtahay dowladnimadu waa social contract. Social contractkaas ayaa u ogolaanaya ama waa waxa weye heshiis bulsho ayaa u ogolaanaya, siinayana self determinationkooda iyo meesha ay rabaan inay ku biiraan. Wayna caddeeyeen, wayna ku saxsan yihiin baan is leeyahay. Laba daraalle runtii dadkani for the last 10 years waxaa lagu sameeyey marginalization. Anigu siyaasiyiintan ka mid ahaa, ma responsibilitygaasi ka dhuuman mayo. Madaxweyne Puntlandna waan ahaa 5 sano, ka dhuuman mayo yani responsibilityga. Waan isku daynay, waxaa la yidhi waa disputed territory, waa la isku haystaa, UN ma tegi karto, gaala ma tegi karto. Yani marka waxaa laga dhigay see dad laisugu haysan karaa? Dadku qof laisku haysan karaa ma jiro, ma ogtahay? Yani how what does that mean? I can never understand, maogta, ma fahmi karo. Dadku dhul bay leeyihiin, Cidda wax taraysaa dhulkooda inay ku tartaa la rabaa. Marka xataa dhaqaal ahaan iyo horumar ahaan iyo waxbarasho ahaan iyo caafimaad ahaan iyo horumar, yani waddanka dhan baaba iska shidaysnaa, laakiin even relatively to the other Somalis waxaa moodaa in ay yani ahaayeen dad marginalized oo la marginalize gareeyey oo wax gaaraya oo badanba aysan jirinin. Marka inay marka ayagu maamul yeeshaan oo ay dadkooda wax taraan oo ay caafimaadkooda samaystaan oo waxbarashadooda ay hagaagsadaan oo horumarkooda mataqaana sida Soomaalida kaleba ay u higsanayso oo ay u samaysanayso ay u samaystaan, dee xaq bay u leeyihiin. Marka waana in lagu taageero. Marka waxaan is leeyahay sida hore loo yiri, dee yani u malayn mayo arrintani irar hadda la hor istaagi karo oo la moral jabin karo. Wax kastoo la isku dayo, xog kastoo la isku dayay, ma uu shaqaynayo. Muuse Bixi na kolley anigu wax wanaagsan ka filimayo, sababtoo dee taariikh buu u leeyahay dadkaana dee inuu barakicin iyo dil iyo waata dhegeysanaysan shiikhi Borame ka hadlayo 764 qof ayuu 16 saacadood ku dilay Borame. Marka Laascaanana u nixi mayo, laakiin qof kastoo Soomaaliya meel kastoo ha jooge damiirku wuxuu farayaa in dadkaasi la difaaco, afal lagu difaaco, adina cidda awoodda ku difaacdo. Waa mahadsantihiin. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idinkaga tegaya waxaa weeye, anigu waa ii muuqataa taariikhdana meesha ku dambayn doonto. Processka iyo waxa wadada la marayo unbaa loo baahanya in laga taxadara mooyaane, oo iyada oo ultimately meesha la isugu tegaya waxa weeye dadkani masiirkooda iyagaa u talin doona. Soomaaliyana way midoobaysaa oo midnimadeeda u malayn mayo in dhibta aan soo marnay 30kii sano lasoo dhaafay, situationka aan ku jiray, meesha hadda aan marayno, waxaan isleeyahay dalku waa kasii wanaagsanaan doonaa. Wuuna yani Soomaalidana way isla qabsan doontaa oo way isla heli doontaa, saanta way isla heli doontaa insha Allah. Waxaase muhiima waxa weeye arrinta maanta hadda taagan, ma laga baaqsan karaa dagaal iyo shido iyo dad in la laayo iyo dad in la xasuuqo? Anoo weliba kelmadda u dambeysa walaalkay aan tix raacayo, laakiin ultimate goalku waxa weeye oo aan marna indhaha laga qarsin karin waxa weeye in aan dadkaasi rabitaankooda iyo waxa ay rabaan iyo masiirkooda iyo sida ay u rabaan inay noqon doonto, ay ku dambayn doonto. Nimanka odayaasha ah oo hadda ciidanka dul keenay oo dhibta ku haya oo laynaya oo xasuuqayahay, shalay kuwii xasuuqa ka eed sheeganaya weeye. Iyaga oo yacni aan waxba wadanin ayay u bareereen inay la dagaalamaan dowlad diyaarado iyo taangiyo iyo ciidan iyo nidaam dhan oo dhisan ayay ku talageen inay la dagaalamaan. Maanta marka annagoo garan karna awooddu maamulkaas inta ay la-eg tahay, willka iyo rabitaanka dadkan ma hor istaagi karaan? Aniga waxaan isleeyahay mada. Ciidan kasta hayso, hub kasta hayso, intaa doonta dil, laakiin waxaan isleeyahay waxaa u dambaysa waxa weeye dadkani inay gaari doonaan mustaqbalkooda iyo horumarkooda iyo yani dhulkooda in ayagu u hari doonaan, ayna masiirkooda ka tashan doonaan. Laakiin waxaan runta aad yani uga xumahay in dabcan warna walaalka suushaan xilma hadda ma hayno, laakiin moralka iyaga ayaa na faraya in waxaan u jeedno oo cadaalad darra oo dhib in laga hadlaayo aan laga xishoono. Siyaasiyiintu inta badan waxay isku dayaan inay they want to be politically correct, laakiin moralitygu iyo mararka qaarkood political correctnessku ma isqabsanayaan oo maaragtay ma iswaafaqayaan. Marka yani waxaan ku boorinayaa dadka maanta nagaga fara dhuudhuuban oo awoodda u leh inay hawshaa wax ka qabtaan, ay soo galaan oo dowladda uga horeyso, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo even yani dowladda Puntland madaxweynaheeda oo de ay ahayd dastuurka sida ugu qoran Puntland, dee inkastoo hadda anagu aan aaminsanahay de inaysan wax badan ba aysan ku kordhin karinin, laakiin xataa morally dad badani maadaama uu sheeganayeen dadkani ay hoos imaan jireen Puntland oo ka tirsanaayeen, dee dabcan waxaa laftigiisa responsibility baa saaran. Marka waxaan isleeyahay marka Soomaali oo dhan dad badan hadda Yani guddoomiyaashii baarlamaanka hore ay ku jireen, ra-iisul wasaare ay ku jireen, odayaashii tartamayaasha ah oo in badanoo kamida maanta waad arkayseen, oo Xasan Cali Khayre iyo maxaa la yidhahda Cabdishaah Cabdishakuur iyo dadku maanta dadku they coming, dadku way arrintan way ku baraarugayaan, way garanayaan waxaan inay sax, waxaan saxa aysan ahayn. Waad ka garan kartaa marka Soomaalida inta badani qalbigooda iyo niyadoodu waxay la jiraan dadkaas dulman oo Soomaalida in la xasuuqayo oo indiscriminately loo dhibaateynayo, loo xasuuqayo. Marka waxaan isleeyahay anigu waa ii muuqataa ultimate goalku waa ii muuqdaa meesha uu yahay iyo waxa uu yahay. Marka guul baan rajaynaynaa insha Allahu, iyo in hadda wixii ka dambeeya kolley haddii laga baaqsan karo dagaal iyo shida iyo laga baaqsado. Waxayna ku xiran tahay marka nimanka odayaasha ahi oo goonagoosadka ahi in ayagu ay gartaan, caqligu uu kusoo dego, ogaadaan inaan dad cidna aysan muquunin karin, sida iyagoo aysan yani aan loo muquunin maaragtay aan karinin. Marka aan rajayno, marka aan u rajayno marka inay wanaag ku dhammaato insha Allah. Waa mahadsan.